Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen, ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan xadhig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirrada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa, oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotayna loo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah, hadduu Alla yidhahdo, naloogu hagaajin doono, si ay dadkii shacabkaa oo ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u helaan meelay maraan oo ay ka iibgeystaan khudaarta iyo waxa ay la soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa dhammaan. Asalamu calaykum raxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.